Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka tibinta wararka dunida iyo faaqidaada Barrow Show. Waa 31-ka Oktoobar, sanadka waa 2025. Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idin hayaa, waxaana ka mid ah: dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wajahaysa fadeexadii ugu weyneed oo ku saabsan xaaladda dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Daarfuur, magaalada Alfashir oo lagu dilay dad kor u dhaafaya 2000 oo qof. Ninka safiirka waa dowladda Suudaan ee ku sugan Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo bandhigay cadeymo muujinaya dowladdaasi, waa Imaaraadka, inay gacmaha dhiig ku leedahay oo ay tacadiyo badan geysanayaan. Mar kale, iyadoo xiisada wadanka Suudaan ay adag tahay, waxaa dhinaca kale soo baxaya eedeymaha loo jeedinaya Puntland oo Soomaaliya ka tirsan, iyadoo garoonka magaalada Boosaaso xiisadiisa ay mar kale dib usoo cusboonaatay. Wargeysyo kala duwan oo ay ka mid yihiin The Guardian, Wall Street Journal iyo sidoo kale wargeyska la yidhaahdo The Middle East Eye ayaa dhammaantood soo bandhigaya warbixino kala duwan oo baaritaan ah oo muujinaya caloosha dushaqaystayaal Colombiana in Imaaraadku ay marsiinayaan gudaha magaalada Boosaaso, garoonka halkaasi ku yaala. Haddaba Madaxweyne Saciid Deni muxuu ku bedeshay dhiigga shacabka Alfashir iyo weliba tacadiyada ka dhacaya gudaha wadanka Suudaan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi oo warbaahintu ay si weyn u faaqidayaan, xogo kala duwan oo dhinaca ammaanka ahna ay muujinayaan xiisadu in ay kasii darayso xilligan. Dal Carbeed oo ay sidoo kale isticmaalayaan Imaaraadka ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa inta aan wada joogno. Khiyaartay nala socotaa, inagoo dhinacyo kala duwan ka eegayna xaaladda sii xumaanaysa ee gobolkaasi ka taagan oo iminka wararku ay qeexayaan inay adag yihiin. Wadanka Hindiyana waxa uu Maraykanku la galay 10 heshiis oo ku saabsan arrimaha difaaca, xilli maalmihii ugu dambeysay Maraykanka iyo weliba wadankaasi ay si weyn isku hayeen oo ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku saabsan arrimaha dagaalka iyo weliba isbedelada waaweyn ee hadda ka soconaya guud ahaanba caalamka. Khiyaaray, soo dhowaada, qodobadaas ayaan idinkula wadaagayaa barnaamijkan oo xiiso gaara leh. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, kusoo biiray YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dowladda Suudaan ee hogaamiye Genaraal Cabdifitaax Burhaan ayaa dhaleeceyn xooggan u jeedisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo ku dhaleecaysay in dowladdaasi ay ka dambeyso dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha wadanka Suudaan, gaar ahaan tacadiyadii ka dhacay magaalada Alfashir ee gobolka waqooyiga ee Daarfuur, halkaas oo lagu dilay maalmihii ugu dambeeya dad kor u dhaafaya 2000 oo qof. Safiirka dowladda Suudaan ee Idris lagu magacaabay ee Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay dowladda Imaaraadku inay gacmaha dhiig ku leedahay oo ay ka shaqaynayaan sidii haweenka iyo caruurta dalka Suudaan loo baabi'in lahaa, iyagoo taageeraya, buu yidhi, kooxa calooshood u shaqaystayaal Colombiana oo ka garab dagaalamaya kooxda Dacmu Sariic oo tacadiyadii ugu weynaa haatan lagu eedeeya marka la fiiriyo dhibaatooyinka taagan. Isagoo ka hor hadlaya Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxa uu safiirkaasi soo bandhigay cadeymo kale oo muujinaya xaaladda wadanka Suudaan meesha haatan taagan tahay. Wargeyska la yidhaahdo Ataqyiir ayaa ku waramaya ee Suudaan ka soo baxa, dowladda Jamhuuriyadda Suudaan waxa ay ku celinaysaa eedeymo culus oo ay u jeedisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu tuhunsan yahay inay si joogtaa u maalgeliso una hubaysa, baa layidhi, una taageerta maleeshiyaadka taageerada degdega ah ee RSF ta loo yaqaano, kuwaasi oo geysta xasuuqyo iyo weliba falal foolxun oo ka dhacay gudaha wadanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Alfashir oo maalmihii ugu dambeeyay ay muuqanayeen tacadiyada ka dhacay inay caalamku gelgeleen. Safiirka joogtada ah ee Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobey, Ambasador Cali Xaarith Al Idrisi, ayaa khudbad adag ka jeediyey fadhi uu Golaha Ammaanka kula yeeshay Khamiistii mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay golahaasi, isagoo ku tilmaamay falalka Imaaraadku inay yihiin kuwa ugu halista badan ee carqaladaynaya, buu yidhi, Nabadeynta iyo weliba xasiloonida Suudaan iyo guud ahaanba gobolka. Ambasador Idris ayaa sheegay in ceeb iyo xaqiraad ay ku tahay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu dhagaysto wakiil ka socda dal gacmihiisu ay ka da-ayaan dhiigga caruurta iyo haweenka shacabka Suudaan, isagoo intaa ku daray in hubka iyo maalgelinta ka imaanaysa Imaaraadku ay yihiin sababta ugu weyn ee dhimashada, barakaca iyo burburka wadankooda ka jira. Safiirka ayaa markuu intaasi yidhi, isagoo qeyro badani ay ka muuqanayso, aadna ay u gubayaan waxaa ka dhacay Alfaashir, waxa uu soo xigtay warbixin ay daabaceen wargeysyada Wall Street Journal iyo weliba wargeyska kale ee The Guardian, kuwaasi oo muujinaya cadeymaha la xiriira kaalinta Imaaraadku uu ku leeyahay diriirta ka taagan Suudaan, gaar ahaan hubka iyo weliba sahayda military ee la siinayo ciidanka loo yaqaano RSF ta oo hadda isku bedelaya kooxa calooshadu shaqaystayaasha ah. Sidoo kale, warbixin uu baahiye telefishin Liibiyaan ah ayaa shaaca ka qaaday in ugu yaraan 10 duulimaad oo ciidan ay ka degeen gudaha wadankaasi, gaar ahaan qeybta Libiya ee bariga ee uu maamulo sargaalka Khaliifa Xaftar lagu magacaabo, 25-kii ilaa iyo 26-kii Oktoobar, si ay u gaarsiiyaan RSF ta hub iyo qalab dagaal xilli ay sii xoogeysanayeen dagaaladii ka dhacaya magaalada Alfashir. Idriisi waxa uu xusay in Maxadka Daraasaadka Bani Aadanimada ee Jaamacadda Yaale uu xaqiijiyey, iyada oo la adeegsanayo sawiro dayax gacmeedya, in lagu dilay dad rayida gudaha cisbitalka Sacuudi Maternity ee Alfashir ku yaala intii u dhexaysay 26-kii iyo 28-kii Oktoobar. Goobjoogayaal maxalli ah waxay sheegeen in bukaanada cisbitalku ay si naxariis darro ah loo xasuuqay. Weerarkaasna waxaa fuliya kooxda gurmadka degdega ah ee loo yaqaano Dacmu Sariic. Dowladda Suudaan waxay tilmaantay falalkaasi inay si cad u jabiyeen dastuurka Qaramada Midoobay, xeerarka aadanaha iyo heshiisyada Jaamacadda Carabta iyo go-aanada Golaha Ammaanka ee mamnuucaya taageerada kooxaha hubaysan ee argagixisada. Ambasadoorka oo weli aada u qeyraysan oo sii hadlaya waxa uu leeyahay: sidee bay u suuragal u tahay in dal sheeganaya in uu nabadoon yahay uu diyaaradihiisa uga buuxinayo rasaas iyo hub si uu ugu diro kuwo u shaqeeya in ay laayaan haweenka iyo caruurta dalka Suudaan? Waxaa la xasuustaa, buu yidhi, dagaalka u dhexeeya ciidanka qaranka Suudaan iyo RSF ta inuu qarxay Abril 2023, taasi oo dhalisa dhibaato bani aadanimo oo aada u weyn, kumanaan qofna lagu dilay, ku dhowaad 13 milyan oo qofna ay ku barakaceen. Dowladda Suudaan waxay ugu baqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, beesha caalamka in ay qaadaan tallaabo deg dega oo joogto ah oo lagu celinayo dowladda Imaaraadku inay farageliyaan waddankooda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan dhibaatooyinka soo gaaraya dadka rayidka ah. Dhinaca kale, Puntland oo Soomaaliya ah ayaa iminka wajahaysa mid ka la mida dhaleecooyinka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay wajahayaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo maamulkaasi hogaamiya, gacan saar nala leh dowladda Imaaraadka, ayaa haatan waxa uu la kulmayaa dhaleecayn adag oo uga imaanaya warbaahinta adduunka, kadib markii qaar ka mid a wargeysyada waaweyn oo ka mid yahay wargeyska The Middle East Eye uu qoray warbixin uu qoray saxafi Soomaali ah oo baaritaana oo xaqiijinaysa, macluumaad badanna soo gudbinaysa oo ku saabsan Imaaraadku in ay ka shaqaynayaan inay halkaasi mariyaan diyaarado waaweyn oo ay ku daabulayaan ciidamo calooshoodu shaqaystayaal Colombiana. Warbixinta uu qoray saxafi lagu magacaabo Bashiir Caato waxa ay soo bandhigaysaa cadeymo kala duwan, diyaarada degaya oo waaweyn iyo weliba ciidamo halkaasi la dhaafinayo, diyaaradahaasoo in muddo aba soconayay. Waxaa sidoo kale lala hadlay dad goobjoogayaal ah oo muujinaya in ay diyaaradahaasi arkeen iyo weliba ciidanka lagu daabulayo. Maalmihii ugu dambeeyay garoonka Boosaaso ayaa lagu tilmaamay inay noqotay goob calooshadu shaqaystayaasha ka imaanaya Latin America la marsiiyo, kuwaasi oo ka dagaalgalaya wadanka Suudaan, dad fara badan oo rayidana ay ku dhimanayaan. Ilaa iyo hadda Puntland kama aanay jawaabin eedeymahan ay wajahayso iyo weliba garoonka Boosaaso oo isku bedelay goobta laga tahriibiyo calooshood u shaqaystayaasha Imaaraadku ay kareeyeen.
Tacadiga ka geysanaya gudaha wadanka Suudaan, xilli dhibaatooyin xoog leh wadankaasi ay ka taagan yihiin, xaaladda bani aadanimona ay aada u adag tahay. Ma aha markii ugu horeysay ee Puntland eedayn noocan oo kale ay la kulanto, laakiin hadda waxay ku soo aadaysaa iyadoo caalamka uu markhaati ka yahay tacadiyo waaweyn oo ka dhacaya deegaanada kala duwan ee Alfashir ee dalkaasi Suudaan. Haddii aan Geeska Afrika intaasi ku dhaafo, wadanka Hindiya iyo Maraykanka ayaa kala socday heshiis 10 sano ah oo la xiriira xoojinta ammaanka labada dal, xilli maalmihii ugu dambeysay ee aada u adkeyd xiriirka labada dhinac u dhexeeya. Dowladda Hindiya iyo weliba Maraykanka ayaa Jimcihii maanta ahaa kala socday heshiis iskaashi amni oo difaaca oo qaab dhismeedkiisu uu socon doono muddo 10 sannadood ah, kaasi oo lagu doonayo in lagu xoojiyo iskaashiga militariga iyo wada shaqaynta ammaanka iyo horumarka tiknolojiyada difaaca labada dal. Heshiisku waxaa lagu saxiixay intii uu socday shirka wasaaradda difaaca ee ururka Koonfur Bari Aasiya iyo oo ka dhacay, baa layidhi, dalka Malaysia, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka difaaca wadanka Hindiya iyo weliba kan dalka Maraykanka ee Pete Hegseth la yidhaahdo. Ujeedooyinka heshiiskan waxaa lagu sheegay in wasiirka difaaca ee Maraykanku Hegseth uu sheegay in heshiis cusub uu xoojin doono xiriirka difaaca Washington iyo Delhi, isagoo tilmaamay inuu noqonayo tiir muhiim u ah xasiloonida iyo kahortaga khataraha gobolka Aasiyada iyo gobolka Basifiga labadaba. Isagoo qoraal ku daabacay baraha bulshada, waxa uu ku sheegay Hegseth: "Waxaynu ku ballaarinaynaa iskaashiga sirdoonka iyo wadaagitaanka macluumaadka iyo horumarinta tiknolojiyada iyo difaaca. Ma jira," buu yidhi, "waqti xiriirkan heshiis military oo xoog leh oo labadaasi dhinac u dhexeeyay." Dhinaca Hindiya qudhowda waa ammaaneen heshiiskaasi, laakiin waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Modi iyo weliba tan Trump uu hogaamiyey aada u kala fogaayeen. Dhinaca wadanka Yemen, dowladda Jamhuuriyadda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen shaxnado military iyo kiimika u socotay kooxaha Xuutiga oo ay ciidamada wadankaasi qabteen. Dowladda Jamhuuriyadda Yemen waxay ku dhawaaqeen inay qabteen shaxnado weyn oo military iyo walxa kiimika oo lagu waday si qarsoodi ah in lagu gudbiyo kooxda Xuutiyiinta, taasi oo ka timid howlgal wadajira oo ay fuliyeen ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka badda Yemen. Bayaan rasmi ah oo ay soo saareen hay-adaha ammaanka ayaa lagu sheegay in howlgalka uu dhacay Khamiistii, kadib markii ciidanka sirdoonka guud ay bixiyeen xog ku saabsan doon walxahaasi waday oo la sheegay inay ka timid dhinaca Iiraan. Xuutiyiinta ayaa si weyn loo tuumaa inay gacan saar la leeyihiin dowladda Iiraan. Ikhyaaray, intaas ayaan ku gabagabaynayaa tabintan. Waa Barrow idile, nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.